Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waalihi wasaxbi ajmaciin. Ku soo dhowaada qaybtii afraad ee qisooyinkii dulmiga iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo dedejiyo ciqaabtooda. Qisadani waxay ku saabsan tahay nin mooryaan ah oo meel isbaaro ah fadhiya oo dadka lacag baada kaga qaata ayaa waxaa soo martay haweeney baabuur ku sidata baradho ganacsi ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Lacag 450,000 oo shilin Soomaaliya keen." Way barido, waxay tiri, "Eedow, ma haystee, iga daa." Baryay, waday, waday, waday. Ninkii waa u jixin jixi waaye. Wuxuu ku yidhi, "Gaariga ama noqo ama lacagta keen." Markay ka quusatay bay inta u soo taagtay tiri, "Hoo, ida malaha calfane." Lacagtiibuu ka qaatay. Sidaasay marka ku gudbeen oo ay ku socdeen. Gaarigii ku gudbay. Isaga oo meeshii fadhiya oo aan tilaabo qaadin ayaa waxaa u yimid in adeerkii laba walaala kala dhaleen oo waalan oo qori arbedhe ah wata. Markaasuu wuxuu ku dhufta 75 xabadood oo isku mar ah. Markaasuu hilibkiisii dhulka ku daatay oo laga aruuriyey. Qisadan waxaynu u warinaynaa inaynu ku cibro qaadanno. Waxaynu ognahay dulmigu inuu yahay dembi weyn oo kabiira oo khatar ah. Waxaynu ognahay aakhiro inuu mugdi yahay. Waxaynu ognahay Ilaahay inuu u hiilinayo qofka madluumka ah. Waxaynu u ognahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, "Iska ilaaliya habaarka ka imanaya qofka la dulmiyey," oo waayo isaga iyo Ilaahay wax xijaab ah oo kala teedaya oo u dhexeeya ma jiraan. Markiiba fariinta baryada ah Ilaahay oo habaarka toos bay ugu tegaysaa, Ilaahayna waa ka soo jawaabaya. Nabigeennuna wuxuu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam labada dembi oo Ilaahay uu ciqaabtooda adduunka ugu badan uu ku soo dedejiyaa inay yihiin waalid caasinimada iyo gardarrada dadka loo geysanayo. Marka walaalayaalow, ninowna xooggaagu yuu ku dagin, tolkaa iyo qabiilkaaga xooggiisu yuu ku dagin, ee awoodda iyo maamulka suldada aad haysatid iyo jagadaadu yay ku dagin, ladnaantu yay ku dagin, daciifnimada qofka aad ishaysaan ama qabiilka aad ishaysaan yay ku dagin. Meeshan Ilaahay baa dhulkan iskale, dadka jooga isaga ku abuurto iskale, sida uu doonaya in loogu noolaado buu ugu talagalay. Waxa uu xaaraameeyey in la joojiyuu doonayaa, waxa uu faray in lagu sameeyuu doonayaa. Ninkii u maleeya suu doona inuu ka yeeli karo addoommada Ilaahay oo uu ku badbaadayo, arrintaa been weeye. Sida ninkaas ku dhacday ayaa Ilaahay habaarkaas jawaabtiisa uu degdeg kugu keeni doonaa, musiibana ay kugu dhici doontaa. Ha is odhanin masiibadu iguma dhicin aniga oo waa iska noolahay. Ma aha, diintay kaa geli kartaayo diin la'aan baa ku dhiman kartaa oo Ilaahay khaatimadu kaa xumayn karaa. Reerkaagii iyo ehelkaagii, carruurtaadi iyo xaaskaagaa baabi'i kara, dhaqaalahaagaa baabi'i kara, akhlaaqdaada iyo sharaftaada iyo dadnimadaadaa baabi'i karta. Aakhirana waxa kuu jira waa badan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dulmiga inuu inaga badbaadiyo faraha badan ee dalkeenna ka socda. Dadkeenna daalimiintana Ilahay uu inoo soo hanuuniyo, kuwa la dulmiyana Ilaahay bedel khayr qaba uu siiyo. Intaasaa inoo ballana. Soomaaliyey, dulmiga iska jira. Wassalaamu calaykum.